Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Wadahadaladii u socday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Mahad Salaad ee saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb baa, daawadayaal, waxaa wararku ay noo xaqiijiyeen in haatan ay si toosa u miro dhaleen, iyadoo, daawadayaal, haatan ay kasoo baxayso halkaa natiijo wanaagsan, isla mar ahaantana dhinacyadu ay haatan isfahmeen, hawshiina, daawadayaal, halkaas ay ku soo idlaatay. Dhanka kalena, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana, daawadayaal, haatan ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, waxaana haatan xafiiskiisa ka baxay wafdi hordhacu ah ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegay, daawadayaal, dhowaan inay halkaa ku qaban doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhigiisa dhankaas iyo Galmudug ee Axmed Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inay halkaa dabcan kusoo bandhigi doonaan heshiisyada is-afgarad ee lagu heshiiyey, iyagoo dabcan halkaa bayaan kasoo saari doonaa. Haddaba, daawadayaal, maxaa lagu heshiiyey iyo sidoo kale maxay tani uga dhigan tahay dadaaladii lagu doonayay in laisugu soo dhaweeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo kala yardhoobay beryihii u dambeeyey, kadib markii madmadow fara badan soo dhex galay kuna saabsanaa doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu hal qof markaa uu qoondo ugu xidho, laakiin Qoorqoor arrinta kasoo horjeesada, isla mar ahaantana taas ay sababtay in la kala tago, isla mar ahaantana, daawadayaal, halkaa mugdi badan oo hareeya. Haddaba, daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee maamul goboleedka Galmudug naga soo gaaraya ayaan muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waayahay, daawadayaal, isfaham hordhaca ayaa laga gaaray wadahadaladii madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale taliya Mahad Salaad. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in isfahan hordhaca laga gaaray wadahadallo u dhexeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Wadahadaladaas oo qaatay dhowr maalmood, daawadayaal, islamarkaana maray afar wareeg, ayaa diiradda lagu saaray sidii isfaham buuxa looga gaari lahaa arrimaha doorashada Galmudug. Dhinacyada ayaa lagu soo waramayaa inay isku afgarteen qodobo dhowr ah, daawadayaal, sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka doorashada hal qof iyo hal cod. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana la filaya, daawadayaal, inuu wafdi maanta diro, iyadoo wafdigaas ay haatan oo reeri tageen hordhac u noqon doona. Britain waxaa la rajaynaya, daawadayaal, inuu gaadho magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug si loo dhammaystiro qodobada ay dhinacyadu isla gaareen loona gaaro heshiis rasmi ah. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waxaa la qorsheynaya Britain markuu tago Dhuusamareeb inuu kulamo la qaato kala duwan ee dadka deegaanka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Galmudug. Maalinta Khamiistana, daawadayaal, waxaa la sheegay in halka bayaanka iyo safgaradka iyo heshiiska rasmiga la gaadhay lagu dhawaaqi doono. Waxaana muuqata haatan Galmudug, daawadayaal, inay mugdigii badnaa uu haatan ka baxay, isla mar ahaantana Qoorqoor lagu qanciyay inuu ogolaado doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo markii hore markaa isaga ula muuqatay inay dhinac ka raran tahay. Tani waa guul soo hoyatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Lama oga, daawadayaal, inuu Qoorqoor ogolaaday in Liibaan Shuluq uu noqon karo ninka bedelaya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya waxay caddeeyeen ninka ay u sharaxi doonaan maamul goboleedka Galmudug inuu yahay Axmed, ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, Soomaaliduna u garan og tahay Liibaan Shuluq. Daawadayaal, xalayto magaalada Cabudwaaq iyada lafteeda waxaa ka dhacay xalfad weyn, taasoo si weyn loogu taageersanaa, islamar ahaantana garab istaag weyn loogu muujiyey doorashooyinka hal qof iyo hal cod, iyadoo la caddeeyey in maamulka degmadana ay qayb ka ahaayeen dabcan in Cabudwaaq ay diyaar u tahay doorashada hal qof iyo hal cod, isla mar ahaantana, daawadayaal, ay doonayso inay halkaa ka hirgeliso. Dhanka kale, daawadayaal, maamul goboleedka Galmudug intiisa kale waa u wada diyaarsan yihiin inay doorashadan si toosa uga dhacdo. Waxaana u muuqata haatan in kayskii iyo sidoo kale arrintii mashaqadu ka taagnayd ee maamul goboleedka Galmudug haatan, daawadayaal, ay halkaa kusoo xirantay kuna soo afjarantay. Isla mar ahaantana, daawadayaal, waxaan sugnaa oo keliya waxa weeyaan, daawadayaal, bal waxaa u dambeeya bal ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmuduge, ay ku wada hadli doonaan maalinta berita iyo sidoo kale maalinta Khamiista, markaa la qorsheynayo in halkaas ay kasoo wada saaraan war-saxaafadeed wada jir ah, isla mar ahaantana lagu dhammaystiray ama loogu gaadhay doorasho dabcan qof iyo hal cod inay deegaanka ka dhacdo. Isla mar ahaanta, daawadayaal, halkaas, daawadayaal, dabcan.
heshiis rasmi ah dabcan lagu gaaray. Haddaba daawadayaal, maxay tan uga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya? Waxay arrintaas uga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, guul u soo hoyatay, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii u dambeeyey aad iyo aad ugu howleysnayd qorshaha inay Qoorqoor ka dhaadhiciso in doorasho hal qof iyo hal cod, daawadayaal, deegaanka ka dhacdo. Taas waxay keentay in dibadhacyo fara badan oo dhinaca jadwalka ah ay ku dhacaan doorashooyinka loo madalsanaa ee la doonayay inay ka qabsoomaan deegaamadaasi, waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, daawadayaal. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in arrintaas haatan dabcan ay dhinac u dhacday, isla mar ahaantana, daawadayaal, haatan ay dowladdu dhibtii halkaa ka haystay, daawadayaal, uu halkaas ku damay. Dhanka kale, taliyaha dabcan hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, daawadayaal, baa isna ku guuleystay inuu haatan noqdo nabadoonka ka odayeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay inuu isagu arrintan garwadeen ka ahaa in arrintaa la hoos loo dhaqo, isla mar ahaantana xal waara laga gaaro sidii arrimahaas, daawadayaal, loo soo dhamaystiri lahaa. Isla mar ahaantana halkaas 3 maalin iyo ka badan ayuu ku sugnaa. Wax laysla daaho loo yani waqti badan lagu lumayna, daawadayaal, ugu dambeyn waxay kusoo afjarantay in arrintaas, daawadayaal, xal laga gaaro. Dhanka kale, daawadayaal, maamul goboleedka Galmudug waxaa la sheegay inuu Qoorqoor ballan qaaday inaan marnaba ogolaanaynin, daawadayaal, inuu aqbalo ama ogolaado in Galmudug ay gacantiisa ku burburto. Islamar ahaantaana, daawadayaal, heer Galmudug wuxuu sheegay inay haatan isaga yimaadeen, islamar ahaantana, daawadayaal, haatan ay dabcan ka waantoobeen qaskii, burburkii, qalalaasihii, qoryihii laisu qaadan jiray, qabaa'ilaadkii isku soo duuli jiray, islamar ahaantana haatan loo jahaystay wadajir iyo sidoo kale, daawadayaal, in dabcan Galmudug oo mida ah laga wada shaqeeyo. Intii uu Axmed Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Galmudug joogana, daawadayaal, horumaro fara badan baa dabcan deegaanka ka jiray, iyadoo Galmudug ay ka reysatay qabaa'ilaadkii, aanooyinkii qabaa'ilaadka ay isu hayn jireen, dagaaladii soo laalaaban jiray qabiilka iyo sidoo kale xaalado cakiran ama dabcan aad iyo aad halis u ah, daawadayaal, halistooda wato oo deegaanka inta badan ka dhici jirta. Waxaana muuqata in hogaanka Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dabcan uu horseeday Galmudug siyaasad dabcan degan, islamar ahaantana ku qotonta horumar. Waxaana la sheegay inay Galmudug arrintaa diideen, iyagoo golaha simada dhaqanka heer Galmudug iyo sidoo kale ganacsatadoodu ay sheegeen inaan marnaba aanay ogolaan doonin in hub laysu urursado, islamar ahaantana mar kale Galmudug cagaha loo geliyo dhiiqo ah in haddana mar kale dagaalo iyo dhibaato ay ka dhacaan. Taas bedelkeedana loo baahan yahay in tanaasul badan laga muujiyo arrimaha masiiriga ee doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda iyo isbedelka siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegay haatan taas in laysla afgartay, isla mar ahaantana, daawadayaal, mar dhow halkaas doorasho loo wada siman yahay ay ka dhici doonto, iyadoo, daawadayaal, maamulka Galmudug mar kale halkaa lagu aas-aasi doono, hogaankuna dabcan isbedeli doonaan. Wararka hordhacayn waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in Villa Soomaaliya marnaba aanay dabcan ugu jirinin xisaabta in Qoorqoor uu soo laabto, balse haatan ay doonayaan in Liibaan Shuluq oo deegaamada kale ee Galmudug, daawadayaal, iska soo gaday in haatan, daawadayaal, isaga loo idmo inuu halkaas dabcan Qoorqoor kala wareego, islamar ahaantana halkaas uu noqdo madaxweynihii bedeli lahaa Qoorqoor, daawadayaal, kaasoo sii ambaqaadi doona maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, weli waxaa jira oo qorta isugu jira mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradku, daawadayaal, ay soo gudbiyeen nooc doorasho model ah oo dabcan ka duwantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse markaas si loo fiiriyo, daawadayaal, u eg inta badan mucaaradka doorashada ay soo gudbiyeen waa doorasho loo dareeraya, isla mar ahaantana dadku lagu celinayo dabcan xaquuqda ay u lahaayeen inay qof doortaan lana doorto, balse waxay sheegeen in lagu fiirinayo loona celinayo nidaamkii 4.5 ka ahaa, walow aanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisu aanu ka saarin baabka yacni ama arrimaha nidaamka doorashada isagu wato nidaamka 4.5. Sidoo kale waxay sheegeen in loo fiiriyo qabiilka. Haddana ma jirto, daawadayaal, xildhibaan qabiil kale oo xildhibaan uu qabiil kale leeyahay qaatay. Saas daraadeed, daawadayaal, waxaa la sheegay balse in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka laftooda haatan doorashooyinkooda ay aada isugu dhow yihiin. Mar dhowna magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabi doona, daawadayaal, kulan aada weyn, kaasoo ay garwadan ka noqon doonaan beesha caalamka, ugu horeeya Turkiga, weliba hay-adiisa sirdoonka, oo la rajeynayo, daawadayaal, isbuucyadan soo socda inay magaalada Muqdisho dabcan ay si toosa uga qabsoonto. Lama oga, daawadayaal, in arrintani ay saameyn karto doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan doonaya inuu ka qabto deegaamada Galmudug iyo sidoo kale, daawadayaal, deegaanka lagu magacaabo maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo loo madalsan yahay in doorashadaasi, daawadayaal, halkaa ay ka qabsoonto. Haddaba daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Haatanse daawada, waxaa la sheegay inay waftigii ra-iisul wasaaraha ay baxeen, islamar ahaantana hordhig u noqon doona inuu ra-iisul wasaaruhu berito halkaa caga dhigto, islamar ahaantana si toosa ay halkaas uga sii ambaqaadaan kulamada gaargaarka uu la leeyahay dhammaan dabcan saamileyda siyaasadeed ee Galmudug, uu ugu horeeya madaxweyne maamul goboleedka Galmudug Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kadibna daawadayaal, maalinta Khamiista waxaa la sheegay in loo madalsan yahay in halkaas, daawadayaal, lagu soo afjaro xurguftii u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Galmudug, oo beryihii u dambeeyay, daawadayaal, saameyn taban iyo mid togan intaba ku yeelatay arrimihii doorashada iyo sidoo kale siyaasadeed ee maamul goboleedka koonfurga ee maamul goboleedka dabcan Galmudug. Haddaba daawadayaal, doorashadan hal qof iyo hal codka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan hindisaheeda iskale. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waa maamul goboleedka ugu horeeya ay ka dhacdo, iyadoo haatan Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, daawadayaal, uu haatan yahay hogaamiyaha dooran ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sano ee soo socota. Labada maamul goboleedeeda ku xigeen waxay ahayeen Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, balse Hirshabeelle way u diyaarsan tahay inay doorashadan gasho, balse Galmudug ayaa ah meesha mugdiga iyo madmadowga uu ka yimi. Inta badan waxaa la sheegay in arrintaa lagu saleeyay in Qoorqoor uu dhahay doorashadan aan ka dhigno mid furan, aan cidna qondo loogu xiraynin, balse Villa Soomaaliya ay diiday, isla mar ahaantana u sheegtay inuu meesha ka tago, waayo qof ay iyagu doonayaan halkaa u sharaxdaan, iyagoo markaa ka sharaxaya xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano xisbiga JSP, Soomaali ahaana lagu yaqaano xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, maadaama daawadayaal doorashadii u dambeysay ka dhacday Koonfur Galbeedba uu xisbiga ninkii ka sharaxnaa waa gudoomiyihii hore golaha shacabka Soomaaliya 4tii sane aynu soo dhaafaynay, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, uu ku guuleystay, iyadoo aqlabiyadda baarlamaankana, daawadayaal, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ama Wadajirka iyo Cadaaladda dabcan ay ku guuleysteen. Dabtaa waxay arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadula ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si share garanayso meel kugu gaadho. Tan iyo tobanteena midnimada dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyti oo idinkaga tegaya nabadgelyo.